Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeenan oo aynu kusoo qaadan doonno waa xaaladda Somaliland iyo aqoonsiga ama guusha markaa ay gaartay Somaliland ee lagu aqoonsaday oo dowladdii Israa'iil ra-iisul wasaarahoodu uu si official markaa ugu aqoonsaday. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay Somaliland iyo aqoonsiga ay ugu dambeyn markaa heshay, oo dowladdii ugu horreysay oo markaa aqoonsatay ay noqotay dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda uu markaa si official u aqoonsaday, mar uu weliba markaa khadka taleefonka ay ka wada hadlayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, arrinkaasna ugu hambaliyeeyey. Sidoo kale waxaa la filayaa oo uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu in uu arrintaa markaa Trump kala hadli doono, oo Trumpna uu raalli ka yahay sida uu carabaabay, aqoonsiga dowladdii Maraykankuna marka ay ku xigto. Arrinkaasi reer Somaliland waxa uu noqonayaa waa mid aada ugu wanaagsan ama mid ay aada ugu farxeen. Balse dhankii Soomaaliya haddii la eego, arrinkaasi sidee ayaa ku noqon doonaa, ama dhabarjab weyn oo intee in la eg ayaa uu ku yahay dowladdii Soomaaliya? Wararkani waa warar aada u xiiso badan iyo guusha marka ay gaartay Somaliland oo si official ah dowlad markaa dowladaha adduunka kuwa markaa aadka loo qiimeeya ka mid ah inay Somaliland markaa aqoonsatay. Waa dhowr qodob ayaynu kusoo qaadan doonaa iyo dowladdii federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba iyagu markaa arrinka diiday ama cambaareeyey. Waxaa kaloo cambaareeyey oo arrinka kasoo horjeestay waa Jaamacaddii Carabta, wadamo kale oo markaa ay ka mid yihiin Jabuuti, Turkiga, Masar iyo dhowr wadan oo markaa iyaguna arrinkaa diiday oo markaa kaba soo hadlay. Waxaa sidoo kale iyaguna arrinkaa cambaareeyey waa mucaaradkii Soomaaliya, nooc walbay markaa ahaayeen, ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa isku soo wada duub. Waa aynu u geli doonaa qodobada, balse marka ugu horreysa waxaa rabaa ama videogeena ugu horreeya inaan kusoo qaato waa hadalka dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, oo markii ugu horreysay taleefonka ay ku wada kulmeen ah. Ila fiiri meeshaan iyo wacdaraha ka dhacay hadalka labadooda dhex maray.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
Madaxweyne ii waran iyo ra-iisul wasaare ii waran. Intaanan wax kalaba ku dhihin, waxaan kugu hambalyaynayaa saacaddan ama waktigan marka aynu wada hadlaynaba inaan gacanta ku hayo aqoonsigii ama warqaddii aqoonsiga oo aan saxiixayo oo Somaliland si official. Waa ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Netanyahu.
Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things.
Social development, economically iyo culture ahaanba, ganacsi iyo nooc walba, in markaa labadii dowladood ee Somaliland iyo dowladda Israa'iil ay markaa kala faa'iidaystaan oo ay dhex marto, waana fursad aada u qaaliya oo aada u wanaagsan. Reer Somalilandna waan ugu hambalyaynayaa oo dad qaali ugu ah ayaa uu taagan yahay marka ay markaa ku wada hadlayaan khadka telefonka isaga iyo madaxweynaha Somaliland.
Assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there is a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit.
Dowladda Israa'iil iyo shacabkeedii ayaguna laftigoodu aad ay ugu faraxsan yihiin xaaladan ama arrinkan markaa dhex maraya waa Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Waxaanan uga faa'iidaysanayaa oo aan kugu marti qaadaynaa si official ah in martiqaad aad markaa ugu timaadid waddanka Israa'iil. Madaxweynihii Somaliland iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo markaa wada hadlaya waa hagaag.
It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards.
Okay, halkaa wuxuu inooga caddeeyey Somaliland inay markaa aqbashay oo ay ku darsantay waa Ibrahim Accordkii diimahoo dhanba markaa la isugu keenayay ama la isugu wada tegayay, markaa laga soo bilaabo Nabiyullah Ibrahim kitaabkiisii. Xaggaas aynu markaa wuxuun isugu wada tagno ayay sheekadaas tahay, oo dadku yaysa diin markaa kala lahaan, oo dadka wax diin ah oo markaa kala xiraysaa ma jirto. Waa Ibrahim ayuunbaa la isugu imanaya, waana arrin markaa ay dowladda Imaaraadkuna waday. Taasi hadda case gooniya ayay inoo tahay, balse hadda taynu ku jirnaa arrinka Somaliland iyo guusha ay gaartay ama aqoonsiga ay heshay. Intaas waxa uu sii raaciyey markaa ra-iisul wasaare Netanyahu inuu arrinkan markaa kala hadli doono oo uu si fiican ugu sheegi doono Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka, oo uu ka dhaadhicin doono Somaliland in ay markaa wax walba ogolaatay, saaxiib wanaagsanna ay yihiin. De dabcan aqoonsigooduna markaa waa in Maraykankii u sameeya ayaa ay noqonaysaa arrinkaas macnihiisu. Waa hagaag. Haddaba dowladdii Soomaaliya ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna arrinkan cambaareeyey oo diiday. Arrinkani markii lagu dhawaaqay maanta, dowladdii Soomaaliya waxay ku eedaysay dowladda Israa'iil dee laftigooduba inaysan ahayn markaa dowlad ay aqoonsan yihiin oo dee dowlad caalamiya ah. Balse arrinkaasi oo qaldan yahay, oo waxaa la yaaba Soomaaliya markii la aqoonsaday sanadii 1960-kii, dowlado badan oo Carab ah oo markaa United Nationka dhex joogay ayaa kasoo horjeestay Soomaaliya markaa in dowlad loo aqoonsado. Dowladdii ugu horreysay ee markaa aqoonsatay waxa ahayd waa dowladda Israa'iil, oo Soomaaliya iyo calankeeda inay qaadato, United Nationkana ay ka mid noqoto oo dowlad madax bannaan ay noqoto. Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya aqoonsatay waa dowladda Israa'iil. Marba haddii ay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay ay yihiinna, dee maanta dowladdii federaalka ee Soomaaliya ma dhihi karto waa dowlad iyaduba aan aqoonsi markaa haysan ama aan dowlad loo aqoonsanayn ama aysan Soomaaliya markaa u aqoonsanayn dowlad. Taasi bannaanka ayay markaa iska aadaysaa. Waxaa kaloo arrinkan cambaareeyey waa golihii wasiirada. Waa ay cambaareeyeen, waa ay kasoo horjeesteen. Dowladdii Soomaaliya si official waa u cambaareysay. Waxaa iyaguna diiday oo arrinkan cambaareeyey waa dowladihii Jaamacadda Carabta, waa nimanka Soomaaliya iyagu markaa lugooyada muddada dheerba ku waday. Sida warqadaha hadda aynu halkaa uga jeedno ee af Carabiga ku qoran ayaa ay kusoo cambaareeyeen oo ay ku diidanayeen. Waxaa kaloo iyaguna arrinkan cambaareeyey oo dee dowlad dowlad ahaan Jaamacadda Carabta oo ay soo cambaareeyeen, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si buuxda u taageertay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay kasoo horjeedo tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Dowladda Sacuudi Arabiyana waa ay kasoo horjeesatay oo way diidan tahay. Wadamada Jaamacadda Carabta guud ahaanna waa ay kasoo wada horjeesteen oo waa ay diideen ama waa ay qaadaceen. Waa Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Waa saddexdii dowladeed ee markaa ugu horreeyey oo iyaguna arrinka kasoo horjeesta ama diiday. Wasiiradii Soomaaliya waa ay diideen, waa aynu ka warqabnaa. Xubnihii mucaaradka Soomaaliya dhammaantood ama golihii samata bixinta ee Soomaaliya dhammaantood iyaguna si wadajira ayaa ay u diideen oo uga soo horjeesteen. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, madaxweyne hore ee isaguna markaa si toosa u diida oo arrinka ka hadla wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa ugu horreeyey shakhsiyaad madaxweyne hore ah oo isaguna markaa diiday. Arrinka ugu qosolka badan ayaa marka waxa uu yahay waa ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi, Wasiir Fiqi, wasiirka oo isaguna markaa kusoo post gareeyey boggiisa Facebooka iyo Twitterkaba. Maanta ayaa ay ciin daaqday ayaa uu soo post gareeyey qoraalkaas. Waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo dee aynu ognahay isaga iyo Somaliland xaaladdu ay kala taagayn ama u dhaxaysa. Mahmaadaasna marka waxa ay tahay, haddii aad maqli jirtay, "Geelow daaq daaq, maalinta aad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa." Dabcan ciinkuna markaa waa geed sun ah oo wax dila. Halkaasna wuxuu noqonayaa Somaliland waxay socotaba maanta ayay gud ku dhacday ama meeshii ugu xumayd ayaa ay maanta taagan tahay oo khatar ayaa ay ku sugan tahay. Daba dhinac walba waxaad malaysaa xaaladdu inay kululaanayso ama laysku dhaga hadlayo. Wax walbay noqoto, horta arrinkan reer Somaliland guul aad u weyn ayaa ay u tahay iyo shacabkoodiiba. Balse Soomaaliya dowladeedii xaggee ayay ka taagantahay? Maxaa kasoo bixi doona? Maxaa qabsoomi doona? Dabcan Soomaaliya meel cad ayay ka istaagtay. Jaamacaddii Carabtu ay diiday wadan wadan iyo iyagoo jaamacad ahaan ahba. Wadamada Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar iyo iyaguna waa ay diideen. Wadamo badan oo Islaami waa ay diidayaan arrinka aqoonsiga. Marka hadda Israa'iil aqoonsatay Somaliland, dee waa markii ugu horreysay, waa dowlad markaa keligeeda aqoonsiga Somaliland. Haddii dowlado kale oo badan marka ay kusoo raacaan arrinkaas oo ay aqoonsadaan, dee wax weyn ayaa marka ay Somaliland u noqonaysaa oo guul aad u weyn ayaa Somaliland halkaa uga soo baxaysa. Haddaba xaaladda sidana waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video oo 1 ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aynu kasoo qaadan doono. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa arrinkan muxuu ka dhahay? Maadaama aynu ognahay dee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysa ama waqti xaadirkan marka aynu hadda ku jirnaba Kabtan Ayuub Somaliland uu ku taageersan yahay gooni istaagooda iyo inay markaa dowlad noqdaan. Caawana guushii ugu dambeysaba markaa ay gaareen oo la aqoonsaday. Kabtan Ayuub muxuu ka dhahay ama fariin nooceeya ayaa uu markaa u farayaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdii markaa mas-uuliyadda haysay? Waa waxyaabaha ugu qosolka badan ama waxa aad u baahan tahayba inaad markaa daawatid. Meeshaan ila fiiri waxaa ka dhacay iyo karbaash ka socda.
Dowladdii horreyso maanta aqoonsatay, sida halkaa idinkaga muuqata, waa dowladda Israel. Ra-iisul wasaaraheeda ayaa aqoonsiga ku dhawaaqay. Dalkii u horreeyey ee gacanta u taagay ee aqoonsaday.
Been maha, taas waa arrin jirta oo dhab ah.
Maantana waxay aqoonsatay sidoo kale dowladda horreeyey, waxay noqotay dowladda u horreeyey ee aqoonsata Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi.
Iyo nabadoon abaabul unukaare.
Aqoonsigii Somaliland iyo arrinta socota marka laga soo tago, Kabtan Ayuub waxa aynu usoo qaadanay videogan. Dabcan waa karbaashka markaa uu rabo inuu dhagaha uga tumo ama uu uga dhaansado dee dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay, maanta Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaa Soomaaliya kala diray ama burburiyey ama Soomaaliya gebi ahaanteedba ay ku kala tagtay dee ma ahan cid kale ee waa dowladdan hadda iyadu markaa talada ku haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir Fiqi iyo inta markaa xayndaabka ku ah ay hoggaanka u yihiin. Burburkii ugu weynaa ee dhacay ee Soomaaliya marka ay ku kala tagtay waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda hadda markaa iyadu talada gacanta ku haysa. Waana sababaha aynu markaa hadda usoo qaadanay Kabtan Ayuub iyo inuu si fiican uga dhaansado.
Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyo madaxdooduba inay iyaguna aayahooda ka tashadaan. Somaliland way tashatay, Ilaahayna riyadeedii waa u rumeeyey.
Waa hagaag.
Wax kastoo lagu dadaalana waa la gaadhaa.
Waa run, muddo 40 sano ku dhowaada ama 35 sano ayaa ay Somaliland usoo samraysay. Maantana dee hadafkoodii waa ay gaareen ama guushii markaa ay sugaayeen oo waa tan la aqoonsaday. Inkastoo dee waddadu markaa ay dheer tahay oo kow iyo lababa markaa aan la joogin oo howlo badan ay u harsan yihiin, balse aqoonsiga ay caawa markaa Somaliland heshay, Kabtan Ayub waxa uu taagan yahay Puntlandna waxaa loo baahan yahay iyaduna inay markaa tashato oo meel cidlaa aysan markaa soo taagnaane, aayahooda ay ka tashadaan sidii ay markaa iyaguna dowlad gooniya u noqon lahaayeen, Soomaaliyana ay markaa uga go'i lahaayeen inteedii kale, ayagoo markaa qaadaya dhabbadii Somaliland markaa qaaday, aqoonsigana ay maanta ku heshay. Waa hagaag.
Dadaalkii 30-ka sano ay ku jireen ayay maanta mirihiisa guranayaan. Waxaan kaloo xogteeda kugu darayaa saacadaha socda ilaa shan iyo afar inta udhexaysa oo dal oo Afrikaan ah inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Liq oo kaniini malaria oo kale sidiis u liq, xataa hadduu kugu khalaal yahay.
Talo waayo waxa uu Ayuub leeyahay kaniin liqa haddii ay arrinkaasi idinku qaraaraato ama idinku xumaato, sidii madaxu idin dego. Dabcan dee arrinku waa arrin siyaasadeed, waxba cid isu reeban mayso, dhigaha ayaa la iska tumayaa. Balse almuhiim xaaladdu waxa ay taagan tahay reer Somaliland go-aankooda waa uu cadyahay, meel ayaa u sareeyay, aqoonsi waa ay heleen. Waxa uu hadda Kabtan Ayuub inoogu daray intaas markaa oo la socota in ilaa iyo shan ama afar dowladood oo kale oo Afrika iyo saacadaha soo socda markaa iyaguna ay aqoonsan doonaan Somaliland. Balse intaa waxaa kaba sii horreysay Netanyahu inuu markaa inoo sheegay arrinkan in uu si official ah Trump uga dhaadhicinayo. Maraykankana waa aynu ogeyn xaaladiisa muddadii hadda lasoo dhaafay arrinka Somaliland inay aad u wadeen aqoonsigu, iyaguna markaa afka ayuu u saaran yahay. Haddii dowladdii Ingiriisku markaa soo gasho, Maraykankiina soo galo oo aqoonsigii ay aqoonsadaan, wadamo badan oo kale oo dee adduunka oo daba socdaana ay aqoonsadaan, dabcan arrinkaasi mid isku dhammaaday oo lagu kala tegay ayaa ay noqonaysaa, oo dee Somaliland dowladnimadii ay markaa muddada sugayeen waa ay u gaartay oo waa ay heleen. Kolley warar aada u xiiso badan ayaa caawa jira, videogana waa inugu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Dhowr video oo kalena insha Allah inaynu kusoo qaadano oo aan ka sameeyo ayaa rabaa, balse kan halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland. Muddadii 40-ka sano ahayd ama 38-da sano ee lasoo dhaafay, wixii aad intaasoo dhan markaa usoo samrayseen, caawa guusheedii waa aad hesheen. Meel fiicanna markaa waa idin maraysaa. Kolley wixii dambe ee kusoo darsooma iyo hawshu meesha ay gaarto waa aynu arki doonaa ama wixii kasoo baxa. Videogana halkaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.